Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan iyo guud ahaanba akhyaarta laga yaabo inay clipkeennan dhegaystaan iyo kuwa kanaalkeenna ku xidhanba, waanu idin salaamaynaa ee ku soo dhowaada casharkan ama clipkan aynu ku focus garaynayno fahanka iyo siigada. Maxaa ka dhexeeya fahanka iyo siigada? Caadada aadka u foosha xun ee in badan aynu ka hadalnay, isla markaana aynu ka hadli doonno, ee dhallinyar fara badan oo rag u badan, wiilal u badan iyo gabdho, noocay doontaba ha ahaata ama levelka iyo bulshada qofku meeshuu doonaba ha kaga jiree, dhibaatadani waxay si toosa u saamaysaa fahanka qofka ibni aadanka. Waxay aada ula dagaalantaa qeybta leha lobinius brightka ee maskaxda u qaabilsan xusuusta, qeybta maskaxda u qaabilsan fahanka iyo qofku inuu si toosa wax u fahmo. Arrinta kale ee runtii ay aadka ula dagaalanto waxaa ka mid a inuu qofku ahaado qof markaas sidii qof meel laga haysto oo maskax ahaan ama mentally paralyzed u ah oo maskaxdiisu aanay caadi ahayn. Warbixinno fara badan iyo research fara badan iyo questionnaire fara badan oo si scientifically runtii aynu u eegnay, isla markaas psychologically loo eegay, ayaa waxa ay tusinaysaa dadka aan waxbarashada ku fiicnayn inay yihiin dadka caadada balwad aafeedkaas caadaysta ee joogteeya ee cimrigooda ay la dagaalanka, laakiin waa dadka gaadha marxaladda lea psychoticga. Sidaa laajigeed, dhallinyarteenna aadka u sharafta badan aynu doonayno inay ahaadaan kuwo mustaqbal fiican leh oo waxbarashada ku fiican oo nolosha ku wanaagsan, waxaynu cod dheer ugu sheegaynaa arrintan inay aada uga fogaadaan. Caqliga ibni aadanka ahi sida fiican ee Ilaahay kuu sameeyey inaad uga faa'iidaysato. Qofkuna xilliyadaas guurku waa marxalad ka duwan. Qofku xataa hadduu guurar badan maro, fahan darra kuma dhacdo, laakiin waxaan qofku gacantiisa isticmaalayo, hormoonkiisa taranka uu xilli kasta iska keenayaa, arrintaasaa laga dhaxlaa. Tiiraanyadaas iyo dhibtaas iyo warwarkaas ayay leedahay. Adigoo yar baad ahaanaysaa qof asaasaqa oo aan waxba xiftiin. Adigoo yar ayaad ahaanaysaa qof aan markaa waxbarasho ku fiicnayn ama aan waxba baran karin, walow kaana nambarka asidatana xuruufaha nambar uu ka kooban yahay ha ahaatee. Sidaa laajigeed waxaynu aada ugu codsanaynaa ama dhalinyarteena aynu mar labaa xasuusanayna inay arrinta ka waantoobaan oo aanay runtii ficilkaas aslan wa faslan aanay marnaba samaynin. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share garaya bulshada kale aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan oo kanaalkeena runtii ay qayb ka noqdaan. Wixii faallaad qabtaana xagga hoose ayaad nugu reebi doontaan tala caafimaad iyo wixii tala iyo tusaalabaana runtii waad nooga tegi doontaan. Shareka iyo likena ku qabta si markaa kanaalkeenu u ahaado mid ay guud ahaanba bulshadu ka wada faa'iidaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.